الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أحبتي في الله، maanta waxaan ka hadalnay mowduuc dhammaanteenna aan aad ugu baahannahay, in badanoo annaga naga midana ay khafle aan uga jirno. Mowduucaas waxaa weeye waa cibaado aad u fudud. Cibaadaadka Alla subxaana wa tacaala uuna faray waa cibaadada ugu sahlan waay, waxayna ka mid tahay cibaadaadka ugu ajirka badan. Ma ujeedaa? Wahwa dikrullah. Fadligiisa iyo fawaa'idda uu leeyahay ayaa wixii waqtiga uu inoo saamaxay baan ka xusnay. Insha Allah waxaan rajaynayaa khutabkeenna dambe inaan wax ka mida mowduucaas aan ku soo qaadanno, khaasatan kayfiyada nebigu uu Alla subxaana wa tacala u xusi jiray iyo awqaadda faadilka ah iyo axwaasha faadilka ah iyo dikriga maanta dadku ay soo darrisiiyeen oo ay ku dareen adkaartii nebigaaba ciidda ka badan oon la koobi karin. Markaasaa dadku waxay la yimaadeen adkaar aan asal lahayn, ma ujeedaa, oo ziyaada ah. Mawduucaasna insha Allah mawaadiicdeena dambe ayaan uga hadli doonaa, lakiin maanta waxaan ka hadalnay fadliga dikriga iyo bacd alfawaa'id. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ayaa wuxuu xusay dadka, wuxuu sifeeyey dadka mu'miniinta ah. Muxuu ku sifeeyey? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Waa kuwa Alla subxaana wa tacaala xusa fii kulli alaxwaal. Markay taagan yihiin Alla waa xusaan, ama taagnidaas taagni ha noqoto sida salaadoo kale, ama taagni caadi ah, ama taagni socod ah. Ma ujeedaa? Hadduu gaarigiisa saaran yahay, hadduu daabaddiisa saaran yahay, hadduu lugaha ku socdo, Alluu xusayaa. Meeshuu raba ha joogo, suuqa ha joogo, mujeeda, waddaha marayo, Alluu xusayaa. Hadduu fadhiyo, magaarigiisa ha ku fadhiyo, mujeedaa, ama makaan kale ha fadhiyo, xafiiskiisa ha fadhiyo, ama dukaankiisa ha fadhiyo, becsharadiisa, Alluu xusayaa. Asagoo jiifa calaa jamb, asagoo ah oo sariirtiisa saa ugu jiifa, Alluu xusayaa. Qabla noom waad aragteen, adkaar badan baa ku soo aroortay. Insha Allah khutubka dambe aan uga hadli doonaa. Fii kulli axwaalihi Alluu xusayaa. Nabigeennana sidaasuu ahaa calayhi salaatu wassalaam. Caaisha markay ka sheekaysay fii kulli xiinihi, waxay tiri nabiga calayhi salatu wasalaam wa axwaalihi Alluu xusi jira bay tiri. Sidoo kale Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay ama uu faray: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, mu'miniinta haddaad tihiin, war Alla subxaana wa tacaala xusa oo xasuusta in badan. Maxaa yeele munaafiqiinta ayaa in yar xusa. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, sifada munaafiqiinta waay. Amaa mu'miniinta sifadoodu waxa weeye inay Alla subxana wa tacaala in badan inay xusaan. Sidoo kale Alla subxaanahu wa tacaala xadiid alqudsi ayuu wuxuu ku yidhi: man dakaranii fii nafsihi, qofkii keligiis ixusaa oo naftiisa iyo asaga ixusaa, dakartuhu fii nafsii, anigoo keligay ah Allah subxaana wa tacaala ayaa ku xusaya. Bal darajada intaa la eg, bal aan fiirinno oon dareenno. Maxaa la rabaa qofku markuu Alla xusayo? In qalbigiis uu xaadir yahay, in Allana uu ku xusayo. Man dakaranii fii nafsihi, qofkii Alla i xusaa oo subxaana Allah yiraa, Allana waa ku xusayaa. Fulaan fulaan ibnu fulaan adoo ayaa lagu xusayaa. Waman dakaranii fii mala'in, qofkii igu xusaa dad dhexdiisa, darsin buu akhrinayaa, dadkuu wacdinaya, waxbuu u sheegayaa, waxbuu amray dadkii fiican. Alla wuxuu yidhi qofkaas dadka dhexdiisa igu xusay, dakartuhu fii mala'in khayrin minhu, anna waxaan ku xusaa dadkaa igu xusay dad kaloo ka khayr badan, kuwo ka khayr badan agtooda ayaan ku xusaa oon ku sheegaa, aan dhaho fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan wuu i xusayee ogaada. Malaa'igtii baa loo sheegayaa. Markaase malaa'igtina ay qofkii baranayaan Oy jeclaysanayaan. Qofka markaad alla xusaysid, taasoo kale lagaa rabaa. Laakiin qofku markaad waad aragtay adkaarta bacd salaa, dad waxaa arkaysa tasbiixsanaya, subxana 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 subxana, wuxuu akhrinayaba xataa haddii carabi ahaan la yidhahdo halla sax maaha, ama astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Qof ama qofka hataa markuu rukuucsan yahay ama sujuudsan yahay, dad waxaad arkaysa subxaana rabbiya alaclaa iyo subxaana rabbiya alcadiim markay akhrinayaan aad cajabaysa xaqiiqatan. Arrintaa waxaan ku tafsiilin doonaa insha Allah khutubkeenna dambe. Marka waxaa waaye, alla wuxuu kugu xusayaa mala' ka khayr badan mala aad ku xusto. Sidoo kale alla subxana wa tacala wuxuu yidhi: fadkuruunii adkurkum, war ixusa oo ixasuusta, anna waa idin xusayaa oo waa idin xasuusanayaa. Ma ujeedaa? Waa aayad qur'aana, waa inu xadiidka haddaa fasiraya aayaddan. Ma ujeedaa? Nabiga calayhi salatu salaam sidoo kale wuxuu noo caddeeyey oo uu yidhi: qofka alla xusaa waa qof nool, qofka alla aan xusinna waa qof dhintay. Suuradiisa qof qurux badan oo xoog weyn oo xoolo badan oo gaari weyn oo guri weyn ha ahaado, laakiin hadduusan allaba xusaynin, salaaddii ma tukanayo, zakadii ma bixinayo, ma soo xajinayo, waxaa waaye waa meyit. Laakiin qofkaa maskiinka aan xoolaha haysanin oo masaajidka jooga oo alla xusaya waa xay, waa qof nool. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ana aladii yadkuru allaha, waxaa waaye waa qof nool, waladii laa yadkuru allaha waxa weeye waa meyit. Mathalu aladii yadkuru allaha mathalu alxay, walmathalu aladii laa yadkuru allaha mathalu lmeyit. Saasoo kale nabigu alayhi salatu wasalaam ayuu xadiidku ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala taa waxaaba ka sii waadaxsan aayadda qur-aanka ah oo alle uu noogu digay arrintaa khatarta ay leedahay qofka inuu ka jeesto oo uu hilmaamo alla dikrigiisa. Alla muxuu yidhi: waman yacshu can dikri araxmaan, qofkii ka jeestaa alla subxaana wa tacaala xuskiisa, allihii raxmaanka ah qofkii ka jeestaa, nuqayid lahu shaytaana, waxaan raacinaa oon saaxiib uga dhignaa shaytaan, fa huwa lahu qariin, shaytaankaasaa rafiiqiisa oo saaxiibkiisa ah. Fa huwa lahu qariin, adduunkaanna asagaa saaxiibkiisa ah, aakharna asagaa saaxiibkiisa ah. Culamada saas ku fasiran, hadduu adduunka shaytaan saaxiib kula noqday, aakharna saaxiib buu kula noqon. Marka waa khatar, walaalayaal. Qofkee waaya qofka maanta dooranaya oo raba inuu shaytaan saaxiibkiisa noqdo? Qofka maanta ka dhiganaya shaytaan rafiiq ka dhiganaya oo soo dhowaysanaya oo aqrabu naas ka dhiganaya waa qof aan caqli lahayn, adduun iyo aakharna waa khasaaray. Ma ujeedaa? Sheikhulislaam Ibnu Taymiya mathal cajiiba ayuu yidhi, wuxuu yidhi: addikru lilqalb kalmaa'i lissamak. Qalbiga dikriga siduu ugu baahan yahay, sida maaragtay kalluunku uu biyaha ugu dhex jiro ugu baahan yahay bay la mid tahay. Addikru lilqalb, xuska Alla subxaana wa tacala qalbigu wuxuu u yahay kalmaa'i lissamak, sida kalluunka biyaha ay u yihiin oo kale. Kalluunka biyaha haddii laga soo saaro waa dhintaa, soo maaha? Qalbigan haddii dikriga laga saaro waa dhimanayaa. Maanaa hadalka ujeeddadiisu waa sidaa. Walaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ka markhaati kacay xadiid sugan. Wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum, warama idiin sheega camalkiina kan ugu khayrka badan, wa askaaha cinda maliikikum, kan Alle subxaana wa tacaala ugu daahirsan, wa arfacahaa fii darajaatikum, kan ugu maaragtay darajaadkiina kor loogu qaado oo ugu sarreeya, wa khayrun lakum, idinkaga fiican, min infaaqi dahabi waalfida, riwaaya ahayd, riwaayadana walwariqi, kana khayr badan inaad bixisaan dahab iyo fido inaad bixisaan, wa khayrun lakum min an talqaw caduwakum. Intaasoo dhan marka la sheegay, haddana waxaaba ka daranba jihaadkii oo ahaa dirwati sinaam alislaam, sinaan alislaam, ayaa waxaa la yidhi in cadowgiina aad la kulantaan ood qoortooda ku dhufataan ood goysaan, ayagana qoortiinna ay jaraan, mid ka fadli badan ma idiin sheegan oo ka khayr badan? Saxaabadii way yaabeen. Qaaluu nacam yaa rasuula Allah. Nabiga jawaabtiisa bal fiiri, waxaysan ka filayn. Dikrullah, dikrullaahi tacaala, Allah xasuuskiisa iyo xuskiisa ayaa ka fadli badan intii lasoo sheego o dhan. Laakiin waa kee?
Waa kan qofka qalbigiisa uu xaadir yahay, Allana inuu xusayo uu dareensan yahay, oo shucuurkiisa iyo dareenkiisa iyo wujdaankiisa uu joogo waayo. Sidoo kale nabiga nin baa u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina sharaaca alislaam qad kahurat calaya, waa igu fara badatay diintii, waxaa samee, waxaasaad ka heli, waxaa samee, waxaa maxaan sameeyaa, ii dardaaran wax aan qabsado. Nabigu wuxuu ku yidhi: laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illaah, min dikri illaah. War carabkaadu yuusan ka daalin oo ka zuulin Alla xuskiisa, oo mar kasta Alla xus. Ma ujeeda? Waa xadiid saxiixa. Kaasaa la yidhi ku dheg. Walaalayaal, cibaadadaas waa cibaado fudud. Maanta waxaa weeye qof kastaa samayn kara. Qiblada inaad qaabishid uma baahna, tahaaro uma baahna, maujeedaa, inaad dhar qabtid uma baahna, cawradaada maaragtay sida ama salaada la leeyahay maa bayna sura warukba uma baahna. Adoo sarwaal yaro dabagaaba gurigaada jooga, maujeeda, ama cawiis dhexda kugu xiran tahay baad Alla xusi kartaa, maujeedaa. Markaasaa weliba ajir badan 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 ayaa naloo sheegay dikriga inuu ka ratimayo. Qof kastaa samayn kara, qof yar, qof weyn, rag iyo dumar, qof xoolo leh, qof faqiira, ma ujeedaa, caalim, qof caalima, qof jaahila, qof kasta, qof mashquula, ma ujeedaa, iyo qof firaaqa haysta. Waqtigiisuna waa maftuux, maxduud maaha. Inkastoo dikrigana qaarna waa caam, qaarna waa makhsuus oo axwaal khaas iyo awqaad khaasa loogu talagalay, ma ujeedaa. Marka dikrigu, walaalayaal, waxaa weeye saameyn weyn buu ku leeyahay qalbiga, saameyn wanaagsan. Maalka iyo waladkana wuu barakeeyaa. Qofkana wuxuu ka ilaalinayaa kaydu shayaaiin, shayaadiinta iyo makrigooda dikrigaa kaa xijaabaya. Caynta isha dikrigaa kaa xijaabaya. Sixirka saaxirinta dikrigaa kaa xijaabaya. Jinniga iyo mushacwadiinta dikrigaa kaa xijaabaya. Waxaasoo dhan waa fawaa'id adduunka aad ku halaysid. Aakharana haddee ujuur aad iyo aad u badan ba ee Alle subxana wa taala agtiisa kuu taalla. Walaalayaal, faa'iidada intaasoo dhan ka weyn waxaa weeye, maanta waad ogtihiin waxaan ku noolnahay waqti maadiyaad. Dadku maanta maaddi unbaa lagu fikirayaa, xoolo unbaa lagu fikirayaa, shubahaadkii baa batay, shahawaadkii baa batay. Waxaa ka xasilay taas humuum iyo murugo iyo hami iyo waxa ikti'aabka la yidhaha, depression. Intaasoo cudur, tobannaan cudur oo depressionka maanta ama amraadu nafsi ah baa dadka maanta haysata. Qof maanta aysan hami iyo culays iyo hami uusan haysanin lama arko, muslim iyo hayr muslim. Maxaa looga bixi karaa? Cilaajka naajixaga ah, ma ujeedaa, oo dhabta ah. Dhakhaatiirtu maanta maradkaa way isku dayeen inay cilaaj u helaan, daawooyin ciiddaa ka badan, ma garanaysaa, kala duduwan. Amraadu nafsi baa loo bixiyo, dadka waxbaa loo sheegaa. Qofka waxaa lagu leeya waxaa lagu samaynaya dhaqan celin, meelaha la geynayaa, kubad baa la ciyaarsiinaya, waxaa leeyahay haddabaa shukan ha sameeya, ha ordo, maaragta, sii socdo, ha soo socdo. Waxbana waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan maanta culayska ku haysta waxaa kaa qaadi kara waa dikrullah. Cilaajka xaqiiqiga ah waa dikrullah. Alla subxana wa taala qur-aanku inoogu sheegay aayad aad wada garanaysaan: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Allah yidhi, Alla dikrigiisa ayaa quluubta dejiya oo xasiliya. Laakiin su-aashu waxay tahay, qof baa wuxuu le Ilahay waa xuse, waa xuse, Ilahay waa xuse, lakin weli waxaa weeye muruga ay hayso. Adiga naftaada ku noqo, qalbigaadu qalbigii xayiga ahaa oo maaragtay murugada kaa saari lahaa oo mashaakilka ku haysta kaa qaadi lahaa ma aha. Markaad Alla xusaysid, si fiican Alla subxaana wa tacaala u xus, oo qalbigaadoo xaadira Alla xus, oo ku tadabbur waxaad ku hadlaysid, oo dhadhanso. Subxaana Allaahi markaad leedahay macnaheeda dhadhanso, alxamdu lilah macnaheeda dhadhanso, Allahu akbar macnaheeda dhadhanso, wahaakada. Markaasaa dikrigu wuxuu noqonaya dikri quluubta ka qaada culayska, markaasuu noqonaya. Walaalayaal, waxaa weeye qof kasta ha jarribo xaalada khaflada aad ku jirtid iyo xaalada Alle subxaana wa tacaala aad xusaysid oo Alle u dhowaanaysid, farqiga u dhexeeya qof kasta ha jarribeeyo. Ma ujeedaa?
Walaalayaal, waxaa weeye dikrigu, Ibnu Qayim raximahullah kitaabkiisa Alwaabil Sayib wuxuu yidhi jannada taa waa adduunyada waa ka sheekayseen. Qofka jannadana annagu adduunyo keliya uma noolin. Qofka muslimka wuxuu rabaa adduunyadana inuu sacaado ku noolaado, aakharna inuu fawz iyo sacaado ku noolaado. Aakhare wuxuu yidhi qofka waxaa weeye jannada dikriga qofku markuu Alla xusoba waxaa loo dhisayaa darajo iyo guri ama waxaa loo dhisayaa dabaq. Dikriga markaad wadid dabaq, markaad dikriga joojisid dhismihii malaa'igtu way joojinaysaa. Marka aday kugu xidhan tahay dabaqyada badso ama yarayso. Ma ujeedaa? Qofku markuu Alla xusaya saha u fikiro. Nusuus badan baana kusoo aroorta arrintaa caddaynaysa. Ma ujeedaa? Alaa wasaluu wasallimuu calaa nabiyi raxma xaythu amara rabbukum bidalika ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين حيثما كانوا، وأذل الشرك والمشركين حيثما كانوا. نسأل الله تعالى سبحانه وتعالى أن يجعلنا جميعا من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات، وأن يزيل همنا وأحزاننا بفضله وكرمه، إنه على ذلك قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.